Microphone-ka aad aragtiin waxaa loo isticmaalaa teleefanada, qiimihiisuna waxa weeye waa $25. Waa wireless microphone, uma baahna inaad xadhig isugu xidhiidhiso isaga iyo mobilka, waad ka fogaan kartaa intaad doonto, weliba ayaad ka fogaan kartaa. Marka maanta waxaan qiimayn doonaa in microphone-kana uu qalmo $25 iyo in aanu u qalmin. Sida uu codkiisu yahay ayaad muuqaalkan ku arki doontaan. Markaa kusoo dhawaada muuqaalka. Markaa intaanan codkiisa tijaabin, waxaan tusayaa kartoonkiisa yar waxa ku jira iyo waxyaabaha ku guda jira. Markaa magaciisa sida halkaa ka aragtaan waxaa la dhahaa F11 2 ayaa la dhahaa. Markaa magacaas ayaad ku raadin doontaa haddii aad doonayso inaad iibsato. Haddii aan idiin sheego anigu meesha aan ka iibsaday, anigu Burco ayaan joogaa. Markaa meheradda aan ka iibsaday waxaa la dhahaa Samadon. Markaa lambarkeeda WhatsAppka halkan ayaan soo dhigi doonaa ama shaashadda ayaan ku qori doonaa. Marka halkaas ayaad kala xiriiri doontaan. Markaa magaciisuna waa kaa wada aragteen, magacaas ayaad ku raadin doontaa oo aad weydiin doontaa haddii aad u baahato microphone-kan laftiisa. Sidoo kale qiimahana waa aniga xagga hore kusoo sheegay, qiimihiisuna waa $25. Markaa iminkana aan idin tuso waxyaabaha ku jira kartoonkiisa iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay microphone-kan. Markaa haddii aan furo, waxaa ku jira labada transmitter ama labada codduube ayaa ku jira. Markaa transmitterka haddana iminka xaggan u rogaalo, waxaad aragtaan inuu leeyahay saddexdan button. Buttonka ugu sarreeya waxa weeye waa midka aad ka daaraysa microphone-kaaga. Buttonka dhexena waxa weeye waa midka aad ka kordhinaysay codka microphone-kaaga. Sidoo kale midka ugu hooseeyana waxa weeye waa midkaad ka yareynaysay codkaagii ama aad ka gaabinaysay. Sidoo kale waxaa ku jira labada cudbi oo aad ku xidhi karto mikrofoonadaada si ay dabaysha uga celiyaan. Tusaalahaan imika haddii aan ku xidho, bacda yar ayaan sidaa uga furaya, kadibna xaggaa sare uu leeyahay ayaan sidaa ugaga xidhaya. Kadibna waxaa aragtaan inaan qaabkaa ugu xidhay. Marka haddii aad dabayl badani jirto, uu kaa celinaya codkaadii, nadiif ayuu ka dhigaya. Marka mikrofoonada bahalkaa leh ama cudbigaa lehna aad bay u fiican yihiin oo waxay ku fiican yihiin inay jaraan dabayshii oo kale. Sidoo kale waxaa ku jira receiverkii ama codhelihii, bahalkii tusaalahaan isku xidhiidhinayay mikrofoonka iyo taleefanka ayuu isku xidhiidhinaya. Markaa sida aragtaan, receiverku waxa uu leeyahay saddexdan af. Afkan hore waxa weeye waa type C, waxa uu ka gelayaa mowlada Samsungka ama iPhone-adii dambe sida iPhone 15 iyo wixii ka dambeeyey. Sidoo kale afkan kalena waxa uu ka gelayaa iPhone-ada, weliba gaar ahaan kuwii hore sida 11, 12, 13, iPhone-adaas ayuu afkaas ka gelaya. Marka adigaa yaqaana hadba mobilkaad sidato. Sidoo kale waxaa ku jira chargerkii aad ku charge garayn lahayd microphone-kaaga, waa type C, halkaasuna ayaad ka gelinaysaa, kadibna qaabkaas ayaad ugu charge garaynaysaa. Sidoo kale isagana receiverka waa charge garayn kartaa, waxa uu leeyahay meel aad ka charge garayso. Haddii aanad charger gelin kuma shaqaynayo, markaa waa inaad isagana charge garaysaa. Markaa sida aragtaan xadhiggan uu yar yahay, hal shay ayuu ku charger garaynayaa, hal receiver ama hal transmitter ayuu ku charger garaynayaa. Marka anigu imika waxaan haystaa xadhig kale oo microphone-kayga hore uu ku yimi. Markaa xadhiggaas oo leh laba type C ayuu leeyahay sida aragtaan. Markaa laba shay aan ku charge garaysan karaa, ama laba transmitter ama hal transmitter iyo hal receiver ayaan ku charge garaysan karaa. Marka adiguna haddii aad laba charger haysato waad isticmaali kartaa oo kala gaara, haddii laba sidan isugu xidhan aad haysatana waad isticmaali kartaa. Sidoo kale waxaa ku jira user manualkii ama warqad yareed aad ka akhrin lahayd qaabkaad u isticmaali lahayd microphone-kan iyo waxyaabaha lagaga baahan yahay inaad samayso. Marka kartoonkiisa intaas ayaa ku jirta. Marka imikana waxaa u gudageli doonaa tijaabada codkiisa iyo codkiisu qaabka uu noqonayo, ma fiican yahay oo cod nadiifa ma yahay mise waa cod foolxun oo aan qurux badnayn. Marka waad arki doontaan, bannaanka ayaan ku tijaabin doonaa insha Allah. Marka imika bannaanka ayaan usoo baxay si aan u tijaabiyo in codkiisu fiican yahay oo aad ka heli doontaan, waayo haddaan gudaha ku tijaabiyo guduhu uu degan yahay, laakiin halkan tusaale ahaan baabuur baa maraysa, dabayl baa ka jirta. Markaa si aan u tijaabiyo ayaan bannaanka ugu soo baxay. Imika waxaan isticmaalayaa kaygii hore, kan maaha ka hadlaya, waxa weeye waa kayga hore ee caadiga ahaa. Marka kan ayaan isla tijaabin doonaa inuu kaygan ka fiican yahay iyo inuu kani fiican yahay. Receiverka iyo transmitterka labadaba waan daaraya. Markaa transmitterka si aan u daaro waxaan samaynayaa power buttonka ayaan saa u haynayaa, kadibna marka uu iftiinkaasi soo baxo ayaan sii daynaya. Iftiinkaasi waxa weeye waxa uu tusinayaa inuu daaran yahay. Sidoo kale kanna mobilka ayaan gelinayaa. Markaa intaanan gelin waan daaraya. Power button ayuu isaguna leeyahay, isagana saasaad u haynaysaa, kadibna marka uu iftiinku yimaado ayaad sii daynaysaa. Markaa hal mid ayaa jirta, si aad u ogaato inay isku xidhisan yihiin, kan iftiinkiisu waa inuu istaagaa. Markuu iftiinkiisu bigbig leeyahay, macnaheedu waxa weeye in aanu kani daarnayn. Markaa si aad iftiinka u joojiso waa inaad kan daartaa. Markaad kan daarto iftiinku uu joogsanaya sida aragtaan, oo wuxuu noqonayaa mid taagan oo aan boodboodayn. Markaa imika waxa uu taagan yahay qaybtii noise reductionka. Markaa si aan qaybtaa uga dhaqaajiyo oo aan qaybta caadiga u geeyo, waxaan samaynayaa meesha laga daaro ayaan hal mar taabanayaa, kadibna hal mar kale ayaan sii taabanayaa, kadibna waxaa aragtaan iftiinkii inuu ka ugu horreeyay istaagay oo ahaa qaybtii caadiga ahayd.
Markaa imika qaybtaas ayaan tijaabinayaa. Markaa waxaan samaynayaa kan ayaan mobilka gelinayaa si uu kani codka igu duubo. Markaa imika qaybtan aan tijaabinaya waa qaybtii caadiga ahayd ee aan jarayn, tusaale ahaan sawaxanka ama buuqa ama dabaysha, tusaale hadday dabali socoto ama baabuur hadday meesha marayso. Qaybtani waa qaybtii caadiga ahayd. Markaa qaybtan codkeedu inuu fiican yahay ayaan rajaynayaa oo aanu aad u xumayn. Sidoo kale haddii aan u baahanay inaan qaybta kale noise reductionka ama qaylada iyo tusaale ahaan buuqa jaraysa iyo dabaysha, si aan u tijaabiyo qaybta, waxaan samaynayaa inaan hal mar power buttonka click siiyo. Hal mar ayaan click siinayaa, kadibna qaybta kale ayuu aadayaa. Sida aragtaan, laydhku wuxuu aaday qaybta dhexe. Markaa qaybtaasina waxa weeye waa qaybta jiraysay buuqa iyo sawaxanka. Markaa imika baabuur ayaa meelahan maraysa. Markaa waxaan rajaynayaa codkaygu inuu nadiif yahay oo aanu aad u xumayn, oo tusaale ahaan dabayshii iyo qayladii iyo dadkii meesha marayay hadhadlayay, waxyaabahaas oo dhan inay jarayso ayaan rajaynayaa. Marka imikana waxaan tijaabinayaa markaan ka fogahay masaafada inuu ku shaqaynayo iyo in kale. Marka imika waan la fogaanayaa. Marka waxaan rajaynayaa weli inuu shaqaynayo oo aanu go'aynin. Mikrofoonada qaarkood ayaa markaad tusaale ahaan la fogaato aad masaafo la socoto go'aya oo aan codkii si wacan u hagaajinayn. Weliba inta badan markaad kasii jeesato ayay jarayaan. Marka iminka waxaan rajaynayaa inuu ilaa halkaa iga maqlayo oo mikrofoonkii aad maqlaysaan codkiisii aan duubayay oo codkiisina uu fiican yahay. Marka iminka qaybtan waxa weeye waa qaybtii caadiga ahayd. Haddii qaybta noise reductionka aad tijaabiyo, hal mar ayaan click siinaya power buttonka, kadibna waxaa aragtaan qaybtani waa qaybtii sawaxanka jaraysay iyo baabuurta. Marka iyaduna inay masaafadaa ku shaqaynayso ayaan rajaynaya. Haddii aadan arkin, hallow, aniga halkaa taagan. Marka qaybtanina waa qaybtaas. Marka waxaan rajaynayaa inuu bahalkani masaafada ku shaqaynayo, haddii kale faa'iido ma laha. Marka midani waxa weeye waa sababaha loo doorto mikrofoonada, in haddii aad la fogaato codkii suucan kugu duubayo oo aan mikrofoonkii kaa go'ayn. Imka baabuur weyn ayaa halkaa maraya. Waxaan rajaynayaa inuu codkaa jarayo oo codkii uu ka dhigayo nadiif iyo mid tusaale ahaan la maqlayo. Marka imika qaybtan aan tijaabinaya waa qaybtii caadiga ahayd ee aan jarayn, tusaale ahaan sawaxanka ama buuqa ama dabaysha, tusaale hadday dabali socoto. Markaa qaybtaasina waxa weeye waa qaybtii jiraysay buuqa iyo sawaxanka. Markaa imika baabuur ayaa meelahan maraysa. Markaa waxaan rajaynayaa codkaygu inuu nadiif yahay. Markaa wakaas waxaan rajaynayaa mikrofoonka inaad ka hesheen oo codkiisu yahay cod qurux badan oo uu yahay mikrofoonka aad u baahnayd si aad muuqaallo qurux badan u duubto. Markaa qaybta commentiga igu soo sheega, mikrofoonkan ma fiican yahay? Codkiisa ka warrama, markaan la fogaado ma fiican yahay? Qaybta tusaale ahaan qaylada jaraysa iyo sawaxanka oo fiican tahay isagoo ay xun tahay? Marka aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay nasiib wacan, guulaysta mar walba.